وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 36aad ee fasiraadii qasiidatulburda. Waxaan ku soo jirnay qaybtii jihaadka nabiga ka hadlaysay sala allahu calayhi wasalama. Beydkii 123aad ayaa noogu dambeeyey. Min kulli muntadimin lilaahi muxtasimin yasduu bimusta'silin lilkufri mustadimin musdadimin, halkaasuu ka bilaabanaya. Musdalimin bara musdalimin taas weeye, mustadimin ma musdalimin. Ciidanka waxa weeyaan geesigaani oo wato maxaa lagu shabahay? Waxaa lagu shabahay ciidan macnaha waxa weeye bad oo kale lamid ah oo haddana hirar tuuraya, hirarkaasoo geesiyaalka xaggooda ka ahaaday. Hirarka, hirku muxuu soo tuuraa? Waxbuu hirku soo tuuraa, soo maaha? Dabayl iyo biyo iyo waxbuu soo ridaa. Ciidankana madaafiicuu soo tuuraa, moogta. Ciidankaasoo waxaa la hirarkaasoo weliba multadim isbaraambarayo oo yacni waxa weeye midba mid garaacayo wa isbaraambarku. Marka min kulli muntadimkan waxaa laga bedelayaa kii hore onbaa lagu abdaashiyaa laga bedelaya, geesiyaalka aan soo marnay, jaara majruurkii hadda aan soo marnay, ama waxaa lagu bayaaninayaa jeyshkii mukhamaska ahaa. Ciidankaasoo min kulli muntadimin mid walboo ajiibay ah weeyaan, macnaha ku bayaani mid walboo ajiibay ah, lilaahi ilaahay ajiibay. Muntadib waa mujiib, mid walboo ilaahay ajiibay. Muntadibkaasoo muxtasibin ajir gurubsanaya. Muntadibkan ilaahay ajiibay waa ciidankee ah, ajir buu raadsanaya oo dagaalka uu ku jiro. Asxaabtu kuma rabin lacag, kuma rabin, waxay u dagaalamayeen man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah, tii nabigu sheegay u dagaalamayeen calayhi salaatu wasalaam. Muntadibkaasoo yasduu waxa weeyaan yasduu boodaya weeye, boodaya bimusta'silin, ba'da seef geli, bisayfin la boodaya, seefkaasoo musta'silin cirib goynaya lilkufri gaalnimada, seefkaasoo musdalimin halaajinaya weeyaan. Isaarka kitaabka waa kitaab luqa mogta, xooga adagya. Geesiga hore ka sifay baan dhahnay, ama ku macnaa ku bayaani baan ama ka bedel abdaashii hore. Min kulli muntadimin, ciidankaasoo mukhamaska ahoo min kulli muntadimin ah weeyaan, macnaha mid walbo ilaahay ajiibay ah, lilaah ilaahay ajiibay. Muntadibkaasoo muxtasibin ajir gurubsaday. Muntadibkaasoo yasduu yasuulu maca shidda badshi boodaya, bisayfin ba'dana seefan ku darnay aan soo qadarnay, bisayfin la boodaya, seefkaasoo musta'silin, isti'saalka waa cirib goyn baa la yidhahdaa, cirib goynaya lilkufri gaalnimada, seefkaasoo musdalimin halaajinaya oo baabiinaya. Geesigii oo wuxuu wataa la sifeynaya, wax kale ma aha. Xataa intii waa qaaya, yasduuday qaaye u tahay. Xataa maxaa loo isticmaalaa? Xarfu qaaya soo ma ah? Xataa intiibuu boodayaahoo gaalada intuu ku boodo baabi'inayaa, qadad ay ka ahaato millatul islaami islaamka diintiisu mawsuula usoo gudub, mawsuulata araximi raximkeeda mid la xiriiriyey, walxaa min bacdi qurbatihaa qariibnimadeeda ka bacdina la xiriiriyey, walxaalna la xiriiriyey hiya diinta islaamku masxuuba usoo qadaro, masxuubatun ay tahay mid lala saaxiibiyey bihim asxaabta lala saaxiibiyey. Xataa intiibuu booday yastasilu yasduu soo somaanan marin. Yasduuda waxaa loo isticmaalaa geesigu markuu halkaa inta ka boodo dhinaca mar seefta uu ridayo weeyaan. Xataa intiibuu geesigu dagaalka u sii boodaya xaggiisa, qadad ay ka ahaato millatul islaami islaamka diintiisu mawsuulata araximi raximkeeda mid la xiriiriyey, min bacdi gurbatihaa qariibnimadeeda ka bacdina la xiriiriyey weeyaan. Walxaal hiya diinta islaamku masxuubatun bihi bisaxaabati, asxaabtii nabiga lala saaxiib oo asxaabtiiba ilaalinaya diintu. Marka hore maxay ku bilaabatay? Sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka imaamu Muslim Abi Hurayra uu nabiga ka warinayay.
Nabigu wuxuu yidhi: bada alislaamu qariiban wasayacuudu kamaa badaa qariiban, faduubaa lilqurabaa. Islaamku wuxuu ku bilowday qariib, wuxuuna ku laaban doonaa qariibnimo sidii uu ku bilowday, laakiin waxaa liibaan iyo laanjanna u sugnaatay dadka u qariibooba oo nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka qariibnimadii qofka haddii riximkiisa la xiriiriyo, soo wanaag iyo khayr heli maayo. Diintiina waxaa laga dhigay rixim la gooyoo kale awalaheed la gaalada ku dheshay. Marka nabigii iyo asxaabtii adduunyada Ilaahay keenay riximkeedii baa la xiriiriyey, macnaa waa la wanaajiya looga jeedaa. Inta kale waa ujeedada, ilaa ay saas ka noqoto ay dagaalamayeen oo diinta islaamka sharaf loo yeelo. Makfuulatan waa khabarun bacda khabarin, xataa qadad millatu lislaami hee mawsuulatan raxim ilaa ay ka ahaato. Khabar kale ku dar haddana, makfuulatan mid la xafiday intay ka ahaato, maxfuuda ila macnata, abadan weligeedba la xafiday, minhum gaalada laga xafiday, bikhayri abin aabba midka uu khayr badan lagu xafiday, wa khayri baclin nin midka ugu khayr badan laga xafiday. Falam taytam ma agoontoomin, walam ta'im mana garooboobin weeyaan. Ta'im, ta'imta waxaa looga jeedaa garooba looga jeeda, macnaa garoobna ma noqon oo ninkeedii lagama dilin diinta islaamka, agoonna ma noqon. Oo agoon maxaa la yidhaahdaa? Ruuxa haddii aabbihii ou dhinto agoon baa la yidhaahdaa. Aabbihii hadduu dhinto isagoo da'yar weeyaan bini aadamka. Xoolaha markii hooyadood ay dhimato agoon baa la yidhaahdaa. Shimbiraha markii aabbihii iyo hooyadu ka dhimato agoon baa la yidhaahdaa. Xadkaasi kale leeyihiin weeyaan. Marka diinta islaamka Nabi Moxamed baa aabba u ah. Waxaa laga soo qaaday yacnii zawjo ninkeedii joogo oo nolol wanaagsan gurigeedii ku nool, oo waxa iyo carruur aabbahood joogo oo waalidkoodii ilaalshanayo. Marka Nabi Moxamed baa wuxuu u yahay midka hadda annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim sala allahu calayhi wasalam. Maadaama Nabi Moxamed u taagan yahay diintii islaamka, wax gaaray male weeyaan, agoontoomidna kuma dhicin, zawjo ninkeedii laga dilina diintii ma noqon. Makfuulatan xaalay tahay diintii mid la xafiday, makfuulatan ilaa ay ka noqoto dhe mid la xafiday, abadan weligeed, minhum gaaladii laga ilaaliyey, bikhayri abin aabba midka ugu khayr badan lagu ilaaliyey, iyo wa khayri baclin nin midka ugu khayr badan. Falam taytam ma agoontoomin, walam ta'im ma aysan garooboobin weeyaan. Aabbaha iyo zawjka iyo kullina ujeeddada laga leeyahay waa Nabi Moxamed baa u taagnaa diinta islaamka calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed wax dhiba diinta nabigu intuu joogay gaaladu waa gaarsiin waayeen, ma taxriifin karaan, ma magac xumayn karaan, nabigiibaa u taagan. Ilaahay qur-aanka muxuu nagu leeyahay? Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim, nuurka rabbi inay dumiyaan, damiyaan oo baktiyaan, afkoodana ay ku damiyaan. Waya'ba allaahu ilaahay wuu diiday ilaa an yutima nuurahu, inuu nuurkiisa, ilaa an yutima nuuruhu, nuurahu saas weeyaan, ilaa an yutima ilahay inuu taam yeelo nuurahu, nuurkiisa inuu taam yeelo mooye, walow kariha alkaafiruuna haba naceene. Aayaddaasuu ilahay ku caddaynayaaba. Hum asxaabta nabigu, damiirka asxaabta u celi, aljibaalu kaljibaali. Tanna waxaa la tashbiih baliiqa baa la yidhaahdaa. Waxaa la xadfay aadaadkii tashbiiha ayaa la gooyey. Marka cilmiga balaaqada tashbiih baliiqay dhahaan. Hum asxaabtu aljibaalu kaljibaali, buuray la mid yihiin, buur baa lagu shabahaya, buur bay la mid yihiinoo xagga habaadka iyo xagga quwada iyo muuqashada buurtu meeshaasay ka muuqataa. Asxaabta nabigu ma qarsoomayn, buurtu wax liiqliiqanaya maaha. Asxaabta nabigu wax la zaczacin karo oo caqiidada la bedelin karo oo maalinba derbi ku dhacaya ma aysan ahayn baa looga jeedaa. Marka buuray la mid yihiin. Fasal weydii canhum asxaabta Nabi Muxamed xaggooda ka weydii musaadimahum, midkii waxa weeye la hertamay, yacni waxa weeye waa ruuxii ka hor yimid baa looga jeedaahe. Musaadimahum kii macnaha waxa weeye la ka hor yimid, kii ka hor yimid oo hertanka iyo dagaalka ay dhex mareen bal ka waraysa weeyaan. Dadkii dagaalada la soo galay taariikhdoodii wixii wax ka qoray say ahaayeen asxaabta nabigu bal ka warayso. Maadaa maxaybay ra'aa, maadaa maxaybuu ra'aa arkay ruuxii la musaadamooday oo la dagaalay, minhum asxaabta wixii uu ka arkay, fii kulli musdadamin meel walba, makaan walba oo lagu dagaalamo.
Musdadamka waxaa la yidhaah dagaaladu meelaha ay ka dhacaan, meel walba oo lagu dagaalamay wixii uu kala kulmay bal ka waraysa weeyaan. Haddee dadkii la dagaalamay ma joogaane, taariikhihii qoray weydii baa looga jeedaa. Fasal weydii canhum asxaabta nabiga ka weydii geesinimadooda haddaad rabto inaad ogaato. Canhum xaggooda waxaad ka weydiidaa musaadimahum kii ka hor yimid oo ay dagaalameen, dagaalku dhex maray, bal ka weydii. Maadaa maxaybuu ra'aa arkay minhum asxaabta ka arkay fii kulli musdadamin, meel walboo lagu dagaalamo muxuu ku arkay, bal taa ka weydii. Wasal xunaynan wasal badran wasal uxudan fusuula xadfin lahum adhaa min alwakhami. Wasal weydii xunaynan, meesha Xunayn la yidhaahdo oon siirada ku soo qaadanay, dagaalkii qaswatu fatxu Maka uu ka dambeeyey qaswatu Xunayn. Qaswatu Xunayn qoladii lagula dagaalamay waa reer Hawaasin, waa soo marnay. Bal qoladaa weydii wixii qabsaday markay nabiga ka hor yimideen calayhi salaatu wasalaam. Wasal badran, Beder meesha la yidhaahdo, Bederta nafteeda maa su-aasha la weydiinayaa? Ujeeddadu waa dadkii ka taariikhiyo weydii ama waa ahalkeedii weydii. Wasal xunaynan wasal ahla xunaynin wasal badran wasal ahla badrin. Qur-aanka marka Ilaahay uu leeyahay was'al ilqaryata, maxaa looga jeedaa? Was'al weydii ahla alqarya weeyaan. Magaalada inta loo yimaado guriga la odhan maayo war guriyo maxaa dhacay la dhihi maayo. Waxa wax la weydiinayo mar walba waa meesha waxa degan baa looga jeedaa. Wasal weydii xunaynan, meesha Xunayn la yidhaha dadkii dagaalkaas ka qayb galay ama kuwii wax ka qoray asxaabta nabiga waxay kala kulmeen bal weydii. Wasal weydii badran, Badarna weydii wixii ka dhacay. Wasal weydii uxudan, uxudan dhe dagaalkii Uxud wixii taariikhdiisana weydii. Fusuula xadfin, fusuula xadfin ma idin kordhigayaa? Fusuula muu leeyahay? Fusuula xadfin waxa weeye halaaga anwaacdiisa iyo zamanadiisa weydii, xadfigaasoo lahum ayaga u sugnaaday, halaagaasoo adhaa ka dhibaato badan oo ka musiibo badan min alwakhami duumada ama cudurka la yidhaahdo waxa weeye beer gooyaha la yidhaahdo ama waxa weeyaan yacni waxa weye cudurradaas taas weydii weeyaan. Waa cudurrada macnaha daacun calooleedka iyo wakhamka, daacun calooleed iyo duumada iyo beer gooyada iyo culammada ay dhahaan weeyaan. Macnaha cudurradaas alwabaa ayaa la yidhaha wakhamka. Wasal weydii xunaynan, Xunayn weydii. Wasal weydii badran, wasal uxudan, Uxud weydii. Fusuula xadfin halaaga, xadfidu waa mowt, mowdka anwaacdiisii weeyaan. Yacnii waxyaabihii ka dhacay meeshaa bal weydii. Xadfigaasoo lahum gaalada u sugnaaday, xadfigaasoo adhaa ay ashaddu musiibatan, adhaa ka musiibo badan min alwakhami daacun calooleedka ama min alwakhami duumooyinka. Sida wakhamka loogu baaba'o ka daran baa loogu baaba'o gaalada loo baabi'iyey dagaalkii Xunayn, dagaalkii Beder, dagaalkii Uxud. Gaaladu way baaba'een weeyaan, dhibaatooyin baa loo geystay, dhibaatooyin badan baa loogu geystay kulligoodba. Marka weydii buu ku leeyahay, bal meelaha wixii ka dhacay taariikh ahaan weydii weeyaan oo soo ogow macnaha. Almusdiri albiidi xumran bacdamaa waradat min alcadaa kula muswadin min allimami. Amdaxu usoo qadaro, amdaxu waxaan ammaanaya almusdiri albiidi, almusdirii kuwa macnaha waxa weeye soo bixiya oo soo fuliya. Almusdiri suyuufi, seefihiyaad usoo qadaranaysaa. Almusdirii kuwa soo fuliya assuyuufa seefaha, seefihii albiida cadcaddaa, xumran xaal ayin kuwa guduudan, bacdamaa waradad markay aroortay ka bacdi min alcidaa acdaada, kulla muswadin mid la madax madoobeeye dhammaantii oo min allimami halabyaalka xaggooda ka ahaaday. Bal waxaan ammaanayaa buu yidhi asxaabtii rasuulka seefa cadcad bay wataan. Seeftii markay gaalka ku dhiftaan ayadoo dhiig labay soo laabanaysaa. Dadka ay weliba la dhaceenna ma ahan odayaal tacbaana ma ahane, waa dhallinyaro halabtu halkaa timuhu joogaan. Limamka waxaa la yidhaahdaa waa jamcu limmatin weeyi. Limadana waxaa la yidhaha ashacru almujaawizu lishuxmati aludun baa la yidhaha. Halkaa shuxmatuludunka timaha dhaafa halab bay culammadu dhihi jireen.
Timahaasay wada haystaan kulligood, ay wada leeyihiin. Dhallinyaro wada tin madow ah bay inta seefa la galaan cadcad bay ayagoo dhiigle ka soo fulinayaan weeye, iyadoo dhiig leh seefta soo laabanay oo guduud ah oo cilaaman. Dadkaasaan ammaanaya qiimaha leh oo seefahoodii dhiig gaala ku cilaamay, saasuu leeyahay macnaa sheekhu. Dadkaas baan ammaanaya. Beydka dambe ayaan fasiraadda insha Allahu beydkan ee dersiga dambe ka bilaabi doonaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeenii 30 iyo waxa weeye lixaad fasiraaddii qasiidatulburda. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.